Calaykum saaxiibayaal, maalin dhowid alaabtan anoo isku qooshaa soo geliyay, okay? Soo gabdho badan baa waxay dhahaan, "Fatushay, maxaa la dhahaa, noo sheeg waxay tarto, noo waxay bahaladan baa inii sheega." Horta waxaan isticmaala isku daraa inii sheegaa. First waa timir. Kow, waxaan isticmaali doonaa chia seed oon maantii hore aanan ku darin. Waxaan kaloo ku dari doonaa black pepper. Black pepper Soomaali maxaa lagu dhihi jiray? Filfil. Waxaan isticmaali doonaa subag. Waxaan isticmaali doonaa mirahaas la dhaho sunflower seeds. Waxaan isticmaali doonaa xabasawdo. Waxaan isticmaali doonaa lows. Waxaan isticmaali doonaa qorfo. Waxaan isticmaali doonaa saliidda olive-ada. Waxaa laga sameynayaa snack, okay? Haddii aan kaaga sheekeeyo waxyaabahan faa'iidaday sameeyaan, chia seed waa miro. Waxaa laga helaa mirahan fitamiino badan, okay? Aad bayna u fiicanta, smoothie-ga lagu shiitaa. Waxay leedahay protein waad ka helaysaa, faa'iido badan bay leedahay, okay? Calooshay kuu socodsiinaysaa, waxyaaba badan baa laga helaa, okay? Soo aqri chia seed waxyaabahay tarto. Filfilna waa filfil dee, waa miro ayadana. Subaga waa lagu carfinayaa kaliya. Sunflower seedkaasna waa miro, ayakana waxyaaba badan bay leeyihiin oo laga helaa. Blood pressureka hoos u dhigaan. Ayakana protein baad ka helaysaa, fat oo healthy ah. Xabasowdo idinkaa laidin weydiinayaa, Soomaaliday kasoo urtaa, waxay tarto noo sheega. Lows waa lows, cidaan aqoonin ma lahan asagana. Iyo cinnamon iyo qorfo asagana. Qorfaha aad baan ugu yarayn doonaa iyo xabasoodada, okay? So hadda waxaan sameynayaa, weelkan aan meesha kusoo diyaarsaday ayaan saliid yar ku shubayaa. Timirta ayaan waxaan rabaa inaan kululeeyo si ay markaan riiqayo ay jileec u noqoto. Wax yar been ah kululeynayo, okay? Dabkaan shiday, mediumkan geynayaa dhexdhexda. Waxaad soo qaadanaysaa, maxaa la dhihi jiray, saliidda olive-ada waaye. Olive-adaasaa ku shubaysaa. Anigu anaa iska qiyaasanaya, okay? Olive-ada markaa ku shubtid, waxaad ku daraysaa timirta. Waa la kulula. Fiiriya, qandac saliidda bisaa la rabaa, qandac inay noqoto, lama karinaya. Qandac marka waxaa laga wadaa because markaad riiqaysid dee, markaa baduujinaysid bay timirtu waxay noqonaysaa zaa'id u baduugaysaa. Wax la karinaya male, karis ma ah. La socoya. Kana waxaan ka hilmaamay sisin, okay? Sisinta waa kaasa. Sisina aan ka hilmaamay, sisinta waa kusoo daray. So inta waa lows. Lowska waa shiida, waa arkaysaa. Kaas waxaan rabaa markuu snackgayga aan sameynayo lowska waaweyn uusan ku jirayna, weli miro miraa ku jira, waa roroon yahay, laakiin waa shiiday. Kani waa lowskii, kani waa mirihii oo flaxseedka ahaa, kani waa sisintii, kani waa tan sunflower seedkii, kaasi waxa waaye qorfihii, xabasoodadii iyo filfishii. Waa arkaysiin mirahana inay tiro badan yihiin, kuwaana inay yaryihiin, because kuwaan waa inaa xadidaa, okay? Xadidaa markaan kuleeyahay cunistooda, xabasoodadoo kale waa inaad tirada ka badin, kan waa inaad tirada ka badinin. Tan sidoo kale waa ayaka, waa dhir, ma ogtahay, waa la yaraynayaa. Kuwaana waa badiyey oo waa wax natural seed ah oo kanoo kale hadda iyadaba, maxaa la dhihi jiray, waa badiyey, waa arkaysiin. Kan waa badiyey. Sisinta waa saliidda naturalka, waa badiyey. Waxaana dhanna faa'iiday ku leeyihin, okay? Hadda waxaan kusoo darayaa bahashi, waxaan kusoo darayaa timirtii iyo saliiddii aan waxeeyey. Waa isku riiqayaa marka, because ani haddaad damcdid inaad waxaan dhan xabad xabad u cunti, ma haleeli karti. Laakiin intaan alaabtana aniga addicted baan ku noqdo. Wixii ugu fiicnaa oon ka arkana waxay ahayd caloosha, okay? Caloosha aad bay kuugu jilcinaysaa. Ila fiirsa markaan waxay hadhow kan qasamaa inaad ku dirta saliidda, intaa waa ku adkaysan kartaa. Kan waxaan ugu daray anaa carafta dadka waxaan ahaa subaga aadka u jecel, okay? Ila soco marka. Ujeedin waa wadaa, markaan dhameeya aan tusaya. Saasaa u riiqaysaa. Timirta ayaa waxa dhan la rabaa inay aruursato oo hal xaba isku noqdaan, adi cajiin camalaa laga dhigaa. Alaabtaas carafta, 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 ilaa baan ku dharta. Haddii maanta Yaa surka hadda waxaa ku noqda makuu sheega, ani addicted baan ku noqday. Galabtii inaan cuno ma ogiye ma joogi kara. Gabdha, isku ogaada alaabtan, alaabtan isku ogaada. Marka intaa yaryareeya, mataqaan, waa ina tusaa, waa soo kuskuusaya labada hal gacana. Hadda gloves igu jiraa, labada gacmooda gloves gashana, waa soo kuskuusaa. Waxaana uga ilaalinaa gacmaha, makuu sheegaa, because hadhow ani still fridge-ka gashtaya, meeshayda shaqada fridge-ka gashtaa. Haddii waxaan ku iri aan gacanta kala geliyo, waxaan ka baqaa, like inaa ur iyo waxaa laga ilaalinaa, because alaabtan subaga carafta balaa oo iyo liivadii wax qoyaana kuma jiraan oo yacni urinaya. Alaabta dhan ingredientiga waa dry, soo gacantan ka dhowra. Les laalaab, okay, sida bite bite-ka u cuni lahaa aan laalaabaya, okay. Hal dhibic dhulka haddii iga dhacdo, alaabtan saa u jecla, saasaa usoo aruuriya, saa saas. Ila soco, ila soco, gabadha, isku roonow, isku roonow, anigu kuma dhalin. Ayadda endiga waa kana. Ani Amaal gacantayda waa kana, Amaal show yar gacan dhameynay, waa kaasa, maasha Allah. Saasaa intaa u qaadatid, waxaa u gelinaysaa, waxaa ku shubanaysaa container oo daboolan oo dhag ah, maasha Allah. Xabadaas gabdhaha dhaha, ma aragta, ma quraacdo, ma quraacdo. Xabadaas kaliya haddaa cuntid maanta waa kaa badantaa subaxdii quraacda. Laakiin lacalaba haddaada quraacin, dee alaabtaan walaa la samayso, calooshana waa kuu jilcaysaa, wixii adduuna dheerna waa helaysaa. Haddaa ka heshay, follow-na soo dheh TikTokeena.